Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dal iyo dibadba inaga soo gaaray ood halkan kala socon doontaan. Wararka qodobadaynu kusoo qaadani doona waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey galbeedka gobolka City, halkee la kala marayaa. Sidoo kale waxaynu la soo sheegaya in halkaasi dagaallo ay ka cadcad yihiin, fariimaha hore ee dagaalkana ay isku hor fadhiyaan labada dhinac ee Liyu Booliska iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa xaaladihii u dambeeyey waqooyiga Itoobiya iyo halka ay kala marayaan iyaguna. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Haddii aynu u laabanno dhankaas iyo galbeedka gobolka City, aynu ku bilaawne, waxaa lasoo sheegayaa in dagaallo ay halkaasi kasoo iftiimayaan labada dhinac dabcani ee magaalooyinkan idhaahda deegaanada. Waxaa is horfadhiya ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale iyo maleeshiyaadka Canfarta. Maalinimadii shalay ahayd waxaa kusoo duulay galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbiciise, ciidamo maleeshiyaada. Sidoo kale deegaanka Cadhaytu oo halkaasi ay dagaal uu ku dhex maray labada dhinac. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi khasaaro uu ka jiray, balse dagaalada halkaasi ka dhacay aysan ahayn kuwa mid sii daba dheeraada, uu ahaa mid socday ku dhawaad aday wax hal saac dhan. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi dagaalada ka dhacay ay labada dhinac dabcan iyagu ay ku kala carareen, balse haatanba waxaa lasoo sheegayaa in dagaaladii shalay ay maleeshiyaadku ay rabeen in ay gaadmo kusoo qaadaan ay iska difaaceen ciidamada Liyu Booliska. Dabcan wararka galbeedka gobolka City inaga soo gaaraya waxaa lasoo sheegayaa in Canfartu ay dooneyso in dagaal gaadmo ah ay kusoo qaado galbeedka gobolka City. Horeyna waxay ugu baaqday ama madaxweynaha Canfartu dowlad deegaankaasi uu ku baaqay in gebi ahaanba ay u dagaalamaan dhulkooda Canfarta. Waxaana lasoo sheegay in dhiirigelin iyo hubab aad u fara badan lagu soo daabulayo deegaanka Canfarta, sidoo kalena la siinayo ciidamada maleeshiyaadka Canfarta ee furiimaha hore dagaalka ka dagaalamaya. Waxaynu ogeen in madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta uu booqday jiida hore ee dagaalada ay ka socdaan, isagoo weliba dhiirigelin dheer u muujiyey ciidamada ee halkaasi uga dagaalamaya ee Canfarta. Dabcan halkaasi waxaa ka muuqatay in Canfartu ay raadinayso dagaallo culus ay ku qaadi lahayn ama dagaallo gaadna oo horeyba sidaad ogeeyeen looga bartay in ay ku qaadaan, maadaama deegaanada inta badan ay haatanba ku sugan yihiin ciidamada Liyu Booliska. Balse waxaa muuqataa in haatanba uu wax dagaal ah ee maanta uusan ka soconin dhankaas iyo galbeedka gobolka City. Lama oga xilliyada ay dagaalo soo qaadi doonaan ciidamada maleeshiyaadka Canfarta ee haatanba furiimaha hore dagaalka iyaguba ee ku dhuumaaleysanaya ama dhifaysyo ugu qodan yihiin. Balse dhankaas iyo dowlad deegaanka ama magaalada Garbiciise iyo sidoo kale Soomaalida halkaasi ku sugan waxay soo sheegayaan in ay magaaladu xaaladeedu degan tahay, balse maalinimadii shalay ahayd dagaalkii dhacay uu isagu ahaa mid goos-goos ah, balse uusan ahayn mid aada usii daba dheeraa. Waxayna haatanba sheegayeen in qeybaha u badan haatan ay iyagu iyo sidoo kale ciidamada militariga ee aan idhaahda ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo sidoo kale shacabka ee degan magaalada Garbiciise ay isu heshanayaan, wayna doonayaan in ay iska ilaaliyaan qeybaha ama maleeshiyaadka kusoo duulaya ee Canfarta, aan idhaahda Soomaalida. Dabcani waxaa halkaasi ka muuqata in Soomaalidu diyaargarow xoogganeyn ay ugu jirin dagaalka ay kula jiraan Canfartu, balse Canfartu waxay u muuqataa mid ka helayso maamulkeeda dhiiranaan iyo sidoo kale in ciidamadooda ay ku qaalqaalinayaan in ay dagaal xooggan la galaan, sidoo kalena ay soo dhiciyaan dhulkan ay ka sheeganayaan Soomaalida. Balse dowlad deegaankii Soomaalida ama madaxdoodii lama hayo wax ku dhiirigeliya magaalada Garbiciise in ay tahay magaalo Soomaaliyeed, sidoo kale deegaanada hoose yimaadana ay yihiin kuwo Soomaaliyeed oo ay u dagaalamaan ama dhiirigelin u muujiya ciidamada Liyu Booliska. Ilaa haatanba kama soo bixin, balse sidoo hore waxaynu ogeen in ay weli ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale shacabka Soomaalida ee magaalada Garbiciise oo iyagu isweheshanayaan ee halkaasi ka dagaalamayaan. Maamulka dowlad deegaanka madaxa ugu sarreeyay iyo madaxa ugu dambeeyay weli ma uusan imaan magaalo ama dheerigelin uma muujinin ciidamada Liyu Booliska ee halkaasi uga dagaalamaya ama difaacaya shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Garbiciise ku sugan. Ciidamada maleeshiyaadka ama Farta iyo sidoo kale maamuladooda waxay iyagu ku dhawaaqeen in ay leeyihiin dhulkan ay Soomaalida ku dagaalamayso. Horey shirka way uga caddeeyeen in magaalooyinka ama gebi ahaanba gobolka galbeedka City ay iyagu leeyihiin.
Horeyna ay u yeesheen. Waxaana halkaasi ka muuqata in Canfartu mar waliba ay ku taamayso in dhulkaasi goor un ay soo dhacsani doonto, balse xaaladdu maanta waa ay degan tahay. Militariga aan idhaahdee ciidamada Liyu Booliska iyaguna dhifaysyo adag ayay ugu jiraan, halka labada dhinacba ay haatanba iyagu dhifaysyo isugu jiraan. Dagaalada maanta halkaasi waxba kama socdo, xaaladdu waa ay degan tahay, balse waxaa muuqata in waanwaan aan idhaahdee dagaallo ay ku baaqayaan gobolka Canfarta shacabkoodii iyo maamuladoodii kala duwanaa. Dabcan wararkaasi wixii kasoo kordho halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii aynu u laabano waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, dagaaladii ugu xoogganaa ayaa ka dhacay halkaasi 24 saacadoodkii lasoo dhaafay. Dagaaladu waxaa lasoo sheegayaa in labada dhinacba ay soo sheegteen guulo aad u fara badan, balse waxaa halkaasi ka muuqata in TPLF oo weliba afhayeenkooda Tigrayga uu ka hadlayay TV-ga afka Tigrayga ka hadla in uu sheegay in maxaabiis hor leh ay ka qabsadeen ciidamada militariga Itoobiya. Waxa uuna sheegay ciidamadaasi in aysan xoog ay ku qabsanin, balse ay iyagu ku qabsadeen, ay iyagu issoo dhiibeen aan iraahde. Horey madaxweynaha si wixii ugu baaqay qaar ka mid ah ciidamada militariga ayaa aqbalay, ayuu yidhaahday afhayeenka oo ka hadlayay warbaahinta afka Tigrayga ku hadasha. Waxayna u muuqataa dagaaladii u dambeeyey in ay ku gacan sareeyeen ciidamada TPLF ee TDF-ka. Sidoo kalena militariga Itoobiya iyaguna dhankooda waxay sheegayaan in qaybaha dagaaladu ay haatan ka socdaan ee aaga Dhise iyo sidoo kale aaga Gondar, deegaanada hoos yimaada, in ay iyagu qaybaha ugu badan ay haatanba ku sugan yihiin. Balse labada dhinac guulahani ay sheeganayaan xaqiijin looma hayo, maadaama halkaasi uu qadka ka go-an yahay. Balse labada dhinacba mid waa kan la hadlayo TV-ga afka Tigrayga ku hadla, sidoo kalena ciidamada militariga Itoobiya waxa ay usoo gudbiyeen dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa iyaguna sidaasi sheegaya. Dagaaladii u dambeeyey waxaa halkaasi ku go'dooman shacab aad u fara badan, sida ay soo sheegeen ciidamada militariga Itoobiya. Waxayna sheegeen in qaybo ka mid ah shacabka halkaasi kusoo barakacay ay la kulmeen oo sidoo kalena ay usoo gudbeen ama kasoo baxeen goobaha ay dagaalka u socdaan, iyagoo usoo safraya dhankaas iyo magaalooyinka aysan ka soconin colaada. Gobolka Axmaaradu bilihii u dambeeyey ama aan iraahne ku dhowaad 5 bilood waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan. Maraykanka isagu waxa uu ku baaqay in dagaaladani Abiy Axmed uu soo afjiro, haddii uusan soo afjari waayo ay gebi ahaanba xilka ka xayuubinayaan. Waxayna ku baaqeen dowladda Maraykanka in wada hadal ama miiska wada fadhiga la yimaado bilaa shuruud, weliba iyagoo labada dhinac ku sheegay in aysan wax shuruuda ku xirin, dagaalkaasna gebi ahaan lasoo gabagabeeyo. Abiy Axmed taasi waxay ku noqotay naxdin iyo argagax kadib markii uu raadinayay in garab weyn uu ka helo dhankaas iyo dowladda Maraykanka. Balse wadahadaladaasi weli kama aysan soo jawaabin labada dhinac ay Maraykanka ugu baaqday inay wadahadallada isugu yimaadaan. Wixii kasoo baxana halkan ayaynu kula soo wadaagi doonaa. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray, gaar ahaan waddanka Itoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.